Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan iyo barnaamij kale oo cusub oo ah barnaamijkeenii saadaalinta ah. Maanta waxaan halkan u fadhiyaa, insha Allah, inaan saadaaliyo kulanka adag ee dhexmaraya kooxaha Cameroon iyo Bulbasi. Intaan taas aan bilaaban, waxaan halkan hambali ugu dirayaa kooxda kubadda cagta Almiftaax oo shalay 3-1 ku garaacday dhigeeda Mucaawiye, sidaana ay usoo gudubtay semifinalka. Miftaax shalay way dhashay, inkastoo guusha ay raacday, laakiinse waxaa halkaa xusid mudan in Mucaawiye ay eedana iska marneen ay si fiican u dhashay, laakiinse nasiib yani uu ka hiiliyey. Garilowna kama qosol siiso sember, guusha midday raacaysa. Shalay waxay raacday Miftaax. Hambale ayaan leeyahay. Aniga waxaan ku saadaaliyey in Miftaax ay ku badan doonto 2-1 ama 2-0, laakiinse waxay ku dartay hal gool kale oo ah 3-1. Hambali Miftaax. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Tukudushka shalay garoonka soo galay. Dad badana si kale u fahmeen, laakiinse kooxda kale waxay ballan qaaday in kulanka dambe soo socda ay keeni doonaan laba dameer iyo hal yanyuur, hal mukulaal iyo laba dameer aan soo wadnaa kulanka dambe. Labada gool kala istaagi doonaan, yanyuurtana garoonka soo dhexmaray hadduu la yidhaah. Taasi waa halkaas ugu gudbaa. Midda kale waxaan rabaa ka hadlo albitraha shalay homey go-aan wanaagsan ayuu qaatay, waana albitra ugu wanaagsan, sababtoo ah kubadda waxaa meesha waxaa loo imaaday kaliyana kubad la ciyaaro, dagaal iyo gacan ka hadal mamnuuc ayuu ka yahay. Marka ciddii gacan ka hadal sameyso roosahaas ayay leedahay. Waxaa kaloo shalay roosahaas qalad ku lahaa Cabdi, isaga oo laba gool leh inuu haddana qof kale oo asigoo saddex gool leh aan dhehe in uu roose qaato ku qaldanaa, isagoo weli faawalka asiga iska lahaa, laakiin way dhacday. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo sadaalinta maanta. Maanta Bulbazi iyo Cameroon. Cameroon ana ciyaarteeda ma arkin maanta, ma dhihi karo yani Cameroon way fiican tahay, inkastoo la sheegaya in ciyaartooy ay keensatay oo Serie A ah ay Xamar keensatay, laakiinse ma aqaan ciyaartooy, ma arkin, laakiin ma sheegi karin. Laakiin saadaasheeda sembere aniga waxaan raacaa Cameroon, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, aniga lost aan qaato, Cameroon ayaan u saadaalinaya inay badin doonto una soo bixi doonto semifinalka. 2-0 aan ugu saadaalinaa Cameroon. Lost aan qaato oo ku qanacsanaa, laakiinse marna ma raacay Bulbazi, mana u saadaalinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.